Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalahay ugu qaaliga kheerka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalaha qaaliga ah, qisas laga arkay istikfaarta. Maasha Allah, soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala markuu istikfaarta ka hadlayay wuxuu yidhaahday: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Ilaahay subxaana watacaala ma cadaabayo ayagoo istikfaarsanayo. Qofka asagoo istikfaarsanaya Ilaahay subxaana watacaala ma cadaabayo, Ilaahay subxaana watacaala ma adileynayo, dhib kuma ridaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahday: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay subxaanahu watacaala sharafta iyo qiimaha badnaa, wuxuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: "Man lasima alistikfaar", qofkii istikfaarta laazima, "jacala Allaahu lahu", Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yeelayaa, "min kulli diiqin", diiqad walbe oo haleesha, "makhrajan", makhraj uga baxo ayuu Ilaahay siinayaa. "Wa min kulli hamin", hami kaste iyo murugo kastoo qabsatana, "farajan", faraj buu Ilaahay uu siinaya oo faraj uga bixinaya oo meel uga baxo Ilaahay siinaya. "Warasaqahu", Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa, "min xaytu laa yaxtasib", meel uusan garanayn ayuu ka irsaaqayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lasima istikfaar", qofkii istikfaarta laasima ee mar walba daa'ima istikfaarta, "jacala Allahu min kulli diiqin makhraja", diiqad walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga yeelayaa makhraj. "Wa min kulli hamin faraja", hami kastana Ilaahay faraj buu uga yeelayaa. "Warasaqahu", Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa, "min xaytu laa yaxtasib", meel uusan garanayn buu Ilaahay ka irsaaqayaa. Maasha Allah, maxaa ka qiimo badan markuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay diiqad walba Ilaahay makhraj buu ina ka siinayaa, hami iyo fakar walba iyo stress walbana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina kaga saarayaa faraj, wuxuuna ina ka irsaaqayaa meel ayna garanayn ayuu. Ilaahayna wuxuu leeyahay ma cadaabayo isagoo qofku istikfaarsanaya. Intaas weeyaba, walaalaha qaaliga ah, waxaynu u baahannahay waa intaas. Maxaa ka qiimo badan markuu Ilaahay subxaana watacaala diiqad walbe uu makhraj ku siiyo, hami kaste iyo murugo kastana uu Ilaahay ku siiyo faraj, Ilaahayna uu kaa irsaaqo meel aada garanayn, Ilaahay subxaana watacaalana maalinta qiyaama uusan ku cadaabayn? Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillaah? Aan ka faa'iidaysano istikfaarta oo in badan in badan aan istikfaarsano, axbaabi fillaah. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: muddo aada iyo aada u dheer ayaan waxaan la darnaa ilmo la-aan, oo macnihii ma dhalaysid ayuu dhakhaatiirtu igu dheheen. Dhakhtar walba aan tago wuxuu igu dhahayay, buu dhahay, ma dhali doontid. Wuxuu yidhi: aad ayaan u niyad jabay, aad iyo aad meel walba ayaan tagay, si walbe awlaad waa u raadiyey. Wuxuu yidhaahday: Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu haleeshiiyey inaan istikfaarta badiyo. Marka aan soo daalay oo dhakhtar walba tegay oo macnihii si walbe oo ilmo lagu raadiyey aan ku raadiyey, ayaa wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay istikfaarta. Muddo aada u yar ayuu Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay oo Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey ilmo oo xaaskayga xanuunsatay. Markaan dhakhtarka geeyay, dhakhtarkii wuxuu igu yiri, buu dhahay, maxaa u jeceshahay adduunka? Waxaan ku yidhi inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad igu arsaaqo. Haddaba xaaskaaga uur ayay leedahay, buu yidhi. Aada iyo aad ayaan u farxay, buu dhahay. Sujuudu shukri ayaan la dhacay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku shukriyey in badan. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo deeqsinimadiisa oo ilmahayga igu siiyey ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku baryay, buu dhahay, oo Ilaahay ugu mahad celiyey, ugu shukriyey oo ugu xamdiyey. Wuxuu yidhaahday: Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay wiilkayga curadka oo aad iyo aada u qurux badan una caqli badan. Wuxuu kadib Ilaahay igu arsaaqay gabar, kadibna wuxuu Ilaahay igu arsaaqay wiil. Hadda waxaa ii joogu, dhahay, saddex cunug. Alxamdulilah, waxaan ku helay Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, thumma istikfaarta ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, waa qisadii mashhuurka la wada yaqaanay ee imaamkeeni weynaa Axmed bin Xambal. Waxaa la yidhi Axmed.
Bin Xambal ayaa safar aaday. Kadib wuxuu tagay magaalo uusan garanayn. Magaaladii markuu tagay ayuu safarkiisii kusoo daalay. Masaajidka ayuu damcay inuu seexdo. Ninkii masaajidka khaadimka ka ahaa ayaa wuxuu yidhahday, "Ma seexan karin masaajidka." Wuu kasoo saaray shiikhu masaajidka iridkiisa, albaabkiisu isku tiiriyey. Kadibna xataa wuu u diiday albaabkii iridkiisii. Ninkuna ma uusan garanayn shiikha. Kadib nin dariiqa marayay oo khubuska ama rootiga duba ayaa u yeeray. Wuxuu dhahay, "Aniga ayaa ku siinaya meelaa seexatee, kaale aniga raac." Oo meel diiran buu geeyey oo rootiga uu ku dubay oo dab ka baxayo. Kadib meel buu seexiyey shiikha, meel u dhow macnihii meesha asagoo rootiga ku sameynayay. Ninkaas intaas uu hawshiisa haysto, intaas oo macnihii uu macnihii hawshiisa haysto, rootigiisa uu xashanayo, uu burkiisa samaysanayo, hawshiisa uu haysto, intaa wuu istikfaarsanaya. "Astaqfirullah, astaqfirullah" ayuu ku hayay. Shiikhuu su-aal buu ninkii weydiiyey. Wuxuu su-aal maku weydiin karaa? Haa, ayuu ku yidhi. Haddaba wuxuu ku yidhaahday, "Istikfaartan maxaad ka aragtay wadid? Waa kuu jeedaa inaa maanta dhan istikfaarsanaysay." Wuxuu yidhaahday, "Caawa dhan inaa istikfaarsanaysay." Wuxuu yidhaahday, "Wax walbo aan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto waan ku helaa, ilaa," wuxuu yidhaahday, "Imaam Axmed bin Xambal inaan arko, Ilaahay i tuso, ayaanan weli arkin," buu yidhi. Cajiib. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhaahday, "Haddaba waa ikan Axmed, adiga ayaa lagu keenay masaajidkii, beydkii Ilaahay ayaa dartaa la iiga soo saaray." Wuxuu yidhi, "Waa ikan, anigina maanta ayay aragto, Ilaahay ducadaada wuu ku ajiibay." Cajiib, maasha Allah. Istikfaarta, walaalaha qaliga, qiimahaasay leedahay. Ninkaasi afka kamuusa qaadan istikfaarta. Sidaa darteed ayuu imaamku u weydiiyey, "Istikfaartan maxaad ku heshay?" Wuxuu yidhaahday, "Wax walba Ilaahay subxaana watacaala weydiisto waan ku helaa, ilaa inaan arko oo indhahayga saaro Axmed bin Xambal, inaan kulanno ayaan jeclaan lahaa oo Ilaahay in badan weydiistay, welina maanan helin." Markaasuu wuxuu ku yiri imaamkii, Imaam Axmed bin Xambal, imaamkeena weynaa, wuxuu ku yiraahday, "Haddaba Ilaahay wuu ku aqbalay ducadaadii, anigana waa kan maanta ku hortaagan." Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala waxba kuma cusla, laakiin muxuu u baahan yahay? Ilaahay inaan u tagno oo anagu wax walba weydiisano. Maasha Allah. Qisada saddexaad, walaalaha qaliga, gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, "Waxaan ku noolaa wadanka Masar, odaygaygana wuxuu ka shaqeyn jiray," bay tiraahday, "wadanka Sacuudi Carabiya. Ismaanan arki jiran, waan kala fogeyn." Waxay tiraahday, "Arooskaygii isbuuc kadib ayuu tagay," bay tiri. "Odaygii muddo badan ayuu maqnaa," bay tiri. "Hadduu yimaadana," waxay tiraahday, "isbuuc buu joogi jiray. Ilaahay awlaad ima siin. Muddo 12 sano kadib ayaa waxaan bartay," bay tiraahday, "istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay." Waxay tiraahday, "Kadib Ilaahay subxaana watacaala ayaan u tagay, in badan baa istikfaarsaday," tiri. "Sawjkayga wuu yimid, hal wiig buu joogay," bay tiri. "Ilaahayna awlaad ayuu irsaaqay, alxamdulilah. 12 sano kadib ayaan, waxay tiri, wiilkayga curad aan dhalay," bay tiri. Cajiib, maasha Allah. Axbaabi fillah, istikfaartu qiimahaasay leedahay. Suuratu Nuux, Ilaahay subxaana watacaala waa isagii kulaha istikfaarta waxaa lagu helaa maalka iyo macnihii awlaada iyo wax walbaa lagu helaa irsaaqada. Aan ka faa'iideysano in badan, in badan. Naftayda iyo naftiina waxaan ku boorinayaa inay in badan Ilaahay subxaana watacaala u tagno. Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago. Markaad istikfaarsanaysid, ha u istikfaarsan "Astaqfirullah" ha dhihin, ee niyadda ha kaa ahaato, qalbiga ha kasoo go'do. Ilaahay subxaana watacaala u tag, Ilaahay subxaana watacaala ammaan, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku aqbali doonaa. Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimka waxba kuma cusla. Ilaahay subxaana watacaala waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Qariib, waa Mujiib, waa Qaadir. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, kun fayakun buu dhihi karaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu u baahan yahay? Inaan loo tago ayuu u baahan yahay. Haddaad toobad keenaysa, Ilaahay u tag: "Yaa Rabbi, dembigaasaa kaa galay, adiga ayaa Qafuuru Raxiima, ii dhaaf." Haddii Ilaahay subxaana watacaala aada weydiisanaysa su-aal, Rabbiga Raxmaanka u tag. Awlaad la-aan hadday ku hayso, Ilaahay u istikfaarso. Haddii ay wax kale ku hayaan, Ilaahay u istikfaarso. Ilaahay subxaana watacaala u laabo, Rabbiga Raxmaanka u tag. Mar walba Ilaahay subxaana gacmaha u horso. Ilaahay gacmaha u horsato, wuu kugu jeclaanayaa, addoonnimadiisa ayaad muujinaysaa. Laakiin bini aadanka haddaad ku laalaabato, way kugu nacayaan. Waxay dhahayaan, "Kii baryada badnaa, kii dadka baryi jiraa," lagu dhahayaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu soo dhowaanayaa, wuu ku jeclaanayaa, waxaa rabtid buu ku siinayaa, dembigaaga ayuu ku dhaafayaa. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha qaaliga ah, qof walboo dhibaataysan.
Qof walba murugo dareemayo, qof walba hami dareemaya, hamoogaan istikfaarta. In badan Ilaahay subxaana watacaala u tag, in badan istikfaarso. Rabbiga Raxmaanka kuma khasaarin doono, Ilaahay uu kuu guuleyn doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad guuleysanaysaa. Niyadda kheyr u sheeg, Ilaahayna u tag in badan.